Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa in laga gudbay maalmihii beenta loo sheegi jiray. Maxaa yeelay runta iyo beentu haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa waana lagu xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed in laga gudbay maalmihii isbaarada loo dhigan jiray qarannimadii Soomaaliya. Waxba ma soconayaan haddaan sidaas la yeelin. Caalamku waa ku daaleen arrimaha Soomaaliya. Caalamka oo ka fekeraya maslaxadiisa waxay garteen ama la joogaa waqtigii ay shacbiga Soomaaliyeed ugu hiilin lahaayeen.
Doctoorka wuxuu ku doodayaa dastuurka oo aada ugu muhiimsan oo ka mid ah waxyaabaha la doonayo dowladdu inay meel mariso. Waxa uu leeyahay dhibaato xun baa ka taagan, shacbigu waa diidan yihiin. Haddii la ansixin waayo dastuurkana waa qaybta ugu weyn ee laga doonayo dowladda waxyaabihii ay ballan qaaday inay meel mariso. Adiga ma kula tahay in dastuurka la meel marinayo oo shacabku aqbalayaan?
Laamaha warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan telefishinada ama idaacadaha kale ee reediyoyada le, dhammaantood waxay hadaleyntoodu u badnayd maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed si madax bannaan inay fakarkooda uga dhiibanayeen hanaanka ugu habboon dastuur Soomaaliya ay yeelato mustaqbalka. Qaybaha bulshada Soomaalida ee ka qayb galayna dhammaantood codadkooda waxaa laga maqlayay ama TV-ga maanta Universal ama TV-yada kale ama laamaha kale ee warbaahinta. Kasokow inaan anigu aragtideyda la joogin xilligii dadka Soomaaliyeed ay u geli lahaayeen safaf dhaadheer si ay codkooda u dhiibtaan, haddana waxaa soconaysa maanta inay aragtidooda ka dhiibtaan dastuurka mustaqbalka Soomaaliya ay yeelanayso.
Marka adig ma rumaysan tahay, ma aaminsan tahay in deg deg dastuurka loo meel marin doono?
Waa shido inteeda runtii leeg, Cabdulqaadir, in dadka qaar ay markiiba ku fekeraan ama la soo boodaan 4ta bilood, 3da bilood ee soo socotaa wax kastaa kuma dhammaanayaan. 4ta bilood ee soo socota ee ka hartay muddada kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya waxaa dhici karta inay sanada qaataan, laakiin waxaa laga maarmaan ah shaqadii in la qabto. Wakiilada ama hogaamiyayaasha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaad markhaati ka tahay shalay bay ahayd markii madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu booqasho ku tegay halkii lagu qaban lahaa xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo iyadna jirta in dhammaan nabadoonadii, ugaasyadii ama wakiiladii bulshada si marka loo dhigo ay ku qulqulayaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay waa horumar iyo tallaabo ballaaran oo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay qaaday.
waa horumar wanaagsan Waayahay, Doctor Maxamed, maxaad ku diideysaa xildhibaan inta uu soo sheegay? Waxay u muuqdaan waxyaabo saxa. Wuxuu leeyahay odayaashii dhaqanka Xamar bay tegayaan si ay baarlamaankii usoo xulaan. Dastuurkii wuxuu leeyahay madaxweynihii baa tegay meesha, May baa la ansixinayaa buu yiri, meeshii dayactirkii wuu soo gabagaboobayaa, howlo badan baa la qabtay, magacaabistii wafuudii labada dhinac Somaliland iyo dowladda ku meel gaarka, xoreynta gobollo badan oo ay ku jiraan gobolada dhexe, Baay iyo Bakool, Gedo, meelo badan in la xoreeyey. Haddii tallaabooyinkaa miyaa la inkiri karaa?
Waxaan dib ugu noqonayaa waxyaalo badan oo walaalkay hadda ka dhawaajiya oo noogu tilmaamay inay dowladda horumar ka samaysay dhanka nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Dowladda waxay ahayd in muddada la gaarahayo inta ay dowladdu iska bedelaysa la helo ciidan tayaysan oo wadanka hanan kara nabadgelyadiisa. Ciidan maanta meel lagu maamuli karo ama wax u qaban karo mujtamacu meel lagu sameeye lama arko. Mas-uul ka tirsan dowladda ayaa wiil ka hor wuxuu siinhayay telefishinka interview. Wuxuu yidhi annagu ma haysana ciidan tayale oo maanta aanu meel wax ugu qaban karno, waxaana waardiyeeya oo annaga xataa xafiisyadeenna iyo wakiil iyo dadweynaha haya waa ciidankii la keenay ajnabiga ahaa. It means waxa weeye haddaan ciidan tayaysan oo midaysan oo israba oo u istaaga qaranka haddaan horta la abuurin oo aan la helin, dowladda functionalka ay soo socoto horumarka samaynaysa waxay ku shaqaynaysaa maxay tahay? Minaanu 5ta sano soo socota ciidamadan ay noo ahaadaan huwi oo meeshii lagu duulahayaba oo dowladdu ka doonaysa inay dan ka qabato ay aadaan, mise waa in la helaa ciidan Soomaaliyeed ee midaysan oo isku niyadsan oo diyaar u ah inay waddanka dib u dhisaan?
Taas Haye, waa ka jawaabi.
Taas waa qodob. Waxaan kuu hubaa ciidan maanta la isu keeno is aaminsan oo isla shaqaynayo Soomaaliyeed horta inaan weli la helin. Taas waa awalan, oo waxa maanta taagan meel walba ay yihiin ciidamada ajnabiga ah ee la keenay. Waxaa kuu soo haray arrinta dastuurka. Dastuurka hadduusan xildhibaanku hadda uusan arrintaasi dadaynin, Ciladaha ka taagan iyo dhibaatada iyo problemka iyo qodobada ay dadku diidan yihiin oo qof walba meel walba looga hadlahayo oo farta ku fiiqahayo, wax laga gudbi kara maaha. Wax maanta dadka laga ansixin karana ma anugu hadda sida aan qabo fikriyan ah in dib u sax loo sameeyo oo jaatarkii loogu talagalay in dadweynaha laga ansixiyo oo wax alla waxay raalli ku yihiin laga ansixiyo, tiibaa meesha ka baxsan oo loogu talagalay in qasab lagu mariyo oo wixii laga dhigo wax ciladaysan.
Laakiin muran kale wuxuu ka taagan yahay qaabka soo xulidda dadka baarlamaanka galaya oo aad murankaasina u socdo. Waxaa kaloo muran uu ka taagan yahay ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka laftirkooda. Qaar badan baa laleeyahay odayaal dhaqameedyo horaa la tuurayaa, kuwo cusub baa la qoranayaa. Arrinkaa ka waran.
Arrintaas baan rabaa iyada laftirkeeda inaan dib ugu soo darsado. Waxaa la isku raacay oo dowladda iyo maamulka hadda jira ay ugu talagaleen inay helaan 135 cuqaal oo ka kooban ugaasyo, garaadyo, boqoro iyo in aad Soomaalidu qabiilka ka koobanta. Waxaa loo qabiyey 4.5 oo layiri qabiil walba ha qaato 30 xubnood, 5 kuna ha qaataa layiri 15 xubnood. Sidii loo soo ururin lahaa, laisugu keeni lahaa oo qadiyadda hadda arrinta la damacsan yahay looga fulin lahaana waa waxa hadda laga shaqaynaya iyada. Gobollo badanoo waxaa jira aan gacanta dowladda ku jirin, ugaasyada iyo qabiilada ka taliyaana intay ka soo baxaan oo u yimaadaan magaalada Xamar, qodobadan iyo nidaamkan hadda cusub ee jaatarka dadka loogu talagalay aan fulin karin, because kumaba noqon karaan gobolada ay ka yimaadeen oo weli waxaa haysta ururadii. Waxaa hadda mucjisa mararka qaarkood la isweydiiya ay tahay dowladda Kenya oo ka mida dowladihii usoo gurmada Soomaaliya oo loogu talagalay gobolada qaar inay ka xoreeyaan ururadan hadda haystaa, ilaa hadda maalintii ay yimaadeen ilaa hadda meeshii ay degeen bay degan yihiin. Wax tallaabaha qaadan lama arko, wax ay xaqiijiyeen nabadgelyadooda lama arko, cid ay maanta mas-uul ka noqon karaan lama arko.
Haye xildhibaan.
Jubbaland iyo gobolada hadda gobolada Jubbooyinka cid maanta ka imaan karta, ama ha noqdo boqor ama ha noqdo ugaas ama ha noqdo cid walbe oo maanta mathali karto inta Gada iyo Jubba ka timaada iyo mar ka imaan karta Xamar oo ka hadli karta qadiyadda dadka halkaa gobolada ku nool maba jirtaba. Anugu adilaa hadda maba aan arag.
Arrimaha hadday jiraan oo aad ogtahay xildhibaan, sidee ku dhihi karnaa nabadgelya way jirtaa, ciidan wanaagsan ma jiro leeyahay oo waxyaabaha oo amniga sugi kara, arrinta dastuurka wuu ciladeeyey, midaan odayaasha
Tan iyo intii dowladii kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweynihii ka horeeyey ee geeriyooday, naxariistii janna Ilaahay ha siiya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ay qabsadeen ama la wareegeen maamulka magaalada Muqdisho, maanta ama dhinaca ciidamada marka mithaal loo soo qaato, tirada ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo qeybaha kale ee ciidamada mar ay ka tiro badan yihiin, dhinaca awoodana ama dagaalkana ay ka ad adag yihiin ma jirto.
Waxaa rumaysantahay adiga ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo hanan kara amniga guud ee dalka inuu jiro?
Amniga guud ee dalka arintaasi waa hawl kale, laakiin ciidamo ku filan oo hanan kara goobaha laga qabsaday ama ay la wareegeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee gacanta ka helaya ciidamada kale ee ka socda dalalka Africa lagu sugi karo ayay leedahay maanta dowladda
Waxa uu ka hadlaya isagu waa taas. Magaalo keliya oo ciidanka dowladdu ay haystaan, aan ku weydiiyo, magaalo keliya oo ciidanka dowladdu ay haystaan oo aanay la joogin ciidamo shisheeye ma noo sheegi kartaa?
Cabdulqaadir, weli waxaa soconaya oo jira baahiyaha loo qabo ciidamada dalalka shisheeye ka socda ee Soomaaliya ku sugan. Baahidoodii kama dhammaanin dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Arintaasi jawaab uma baahna, waxay ila tahay jawaab buuxda inaan ka bixiyey, maxaa yeelay qaybaha ciidamada ee Soomaaliya dhammaantood burburkii dowladnimo ee Soomaaliya meesha ayay ka baxeen. Maanta waxaa lagu jiraa dibudhiskoodii iyo dib habeyntoodii. Tirada ciidamada dowladda kumeel gaarka ah dadka ka qaybgalayaana maanta waad garan kartaan inta ay leeyihiin tiradooda. Maalin kasta waxaa kasoo baxda ama tababar loo qaadaa in ka badan 1000 askari, dibna loogu soo celiyaa, kuwaas oo ka qayb gala dagaalada lagala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka jirta Soomaaliya.
Waxaa rumaysantahay adiga ciidanku inuu yahay ciidan soo koraya?
Ciidan soo koraya
oo weli aan awood u yeelan inuu magaalo keligii maamulo, laakiin mustaqbalka laga filayo.
Sidaasaan waxaan u jeedaa ciidamo Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaadan afka ii gelinin. Waxaan leeyahay oo su-aashaas aan uga jawaabay jiritaanka ciidamada, ciidamo ay Soomaaliya leedahay inay jiraan, laakiin dhaliilo waa jiri karaan oo dhinaca waxqabadka ah, laakiin maanta maalin ay ka Ka wanaagsan yihiin ma jiraan muddadii dagaalada ay ka socdeen dalka Soomaaliya.
Arinta odayaasha dhaqanka ka waran.
Arinta odayaasha dhaqanka, muddadii lagu jiray shidada weli sii soconaysa ee ka jirta Soomaaliya, waxaa geeriyooday hogaamiyeyaal ka tirsan qabaa'ilka Soomaalida. Imaamyo ha ahaadeen, ugaasyo ha ahaadeen, wabar ha ahaadeen, suldaanna ha ahaadeen, malaaqyo ha ahaadeen, kuwaas oo shidada iyo dagaalada ka soconaya Soomaaliya dartood ay u saamixi weyday inay bal dib u caleema saaraan ama caano ku shubaan ugaaskii bedeli lahaa ugaasyadii geeriyooday, imaamkii geeriyooday. Arintaas waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin. Wiilashii dhaxli lahaa waa joogaan, kuwa aan weli la duubin. Kuwa duubanna waxay awoodi karaan inay tagaan goobta shirka lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho.
Sida waxaa laga hadlaa kuwa nool oo jooga meelaha Shabaabku ay haystaan buu kuleeyahay, sidee ku iman karaan Xamar iyagiyo nool, mise wakiilay soo dirsanaya?
Anu ma garanaya hadda goobaha ay ka taliyaan kooxaha diidan nabadgelyada Soomaaliya,
Meelaha laga soo tegi.
Meelaha ay maamulaan ugaasyada jooga. Haddii ay jiraan, isagaa magacyadooda noo sheegi doona. Anigu waxaan ogahay ugaasyada, imaamyada iyo malaaqyada inay isaga soo tageen goobihii ay nimankaas maamulayeen.
mar hore isaga soo tageen Waa dee ugaasyadii maba joogaan baa laleeyahay meelaha aad leedahay ugaasyadii way ku xaniban yihiin.